Istaahil dhaqan xumay nagu wadaa, sharaf xumay nagu wadaa, dhaqankeennii bahdilaysaa, gabdhaheenna dhaqankooday bahdilaysaa. Ka fogow Istaahil. Waad ka fogaa weysa soomaan, waa qasab bay kugu noqonaysaa Salma Riyaan inaad ka fogaatid Istaahil. Cid ku baryayso, wallaahi bilaahi tallaahi inayna jirin. Cid ku baryayso ma jirto. Far away. Muslimnimadeeda anaga waxba nagama gelaa, muslimna haata ama kristaan haata, we don't care. Ololaheena ha ka dhex baxdo. Waa ka dhex bixi weysa soo maahan, adaa isdhex arkaayo. Wallaahi waa iska dhex arkay, TV ahaana lagaaga daawanaa wallahi.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawateen wiilkan waxa uu aada u difaacayaa gabadha lagu magacaabo Istaahil oo ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada, isla markaana iyada iyo weliba shaygeeda hore Rashka iyo kuwo kale oo anshax xumaha soo gudbiyaba in dhawaalaba akoonadooda loo daatay oo laga xiray live-afkii ay soo geli jireen, sidoo kalena cunaqabateen lagu soo rogay. Wiilkanse muxuu ka hadlayaa? Maxaase keenay inuu gabadhan difaaco? Waxa uu leeyahay waxaa jiro dad kale oo ka baxsan kuwa markaasi Istaahil si shaqsiyan akoonkeeda u weeraraya. Wuxuu soo hadal qaadanaya ismarkaana qabsanaya gabadha lagu magacaabo Salma iyo sidoo kale alfanaan Wisibi oo labadu markaasi uu ka dhaansanayo. Uu leeyahay tallaabooyin qaldan ayay qaadeen, haddii ay tallaabooyinkaasi kusii socdaanna waxay noqon doontaa inaan shanta iskula tagno. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu saabiir, sidoo kalena like saar muuqaalka la wadaaga asxaabtada. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Kashita Boy, waxuu kamid yahay dhalinyarada isticmaala barta TikToka. Waxa uu si aada u difaacayaa gabadha Istaahil oo uu leeyahay waxaa jira shaqsiyaad markaasi iyadu si gaara u ugaarsanaya ee aan u soconin in markaasi ay akoonkeeda iyo wax lamida markaas airport gareeyaan oo amaba akoonkeeda hawada ka saaraan. Waxa uu difaacayaa gabadhan. Waxa uu kaloo leeyahay dadka noocaasi u dhaqmaya tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa, waxay noqon doontaa inaan shanta iskula tagno haddii ay ka xishoo waayaan inay gabadhaasi yar ay ka dhammaan waayaan. Haddaba maxaa keenay in dooda intaas ay gaarto, islamarkaana isagu uu difaaco gabadhan oo markaasi lagu tiriyo dadka ka mid a markaas soo gudbiya baraha bulshada muuqaalada markaasi ee anshax xumada ah, inkastoo ay jiraan kuwo badan oo iyana muuqaaladaas soo gudbiya, balse wiilkan wuxuu ka hadlaya wax ka duwan waxa gabadhan lagu haysto. Adiga aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose faallada ee ila dhameysa muuqaalkan oo aynu isla daawano si aad u ogaato xogta ku duugan iyo sababta keenaysa in wiilkan uu ku difaaco.
Istaahil dhaqan xumay nagu wadaa, sharaf xumay nagu wadaa, dhaqankeennii bahdilaysaa, gabdhaheenna dhaqankooday bahdilaysaa. Ka fogow Istaahil. Waad ka fogaa weysa soomaan, waa qasab bay kugu noqonaysaa Salma Riyaan inaad ka fogaatid Istaahil. Cid ku baryayso, wallaahi bilaahi tallaahi inayna jirin. Cid ku baryayso ma jirto. Far away. Muslimnimadeeda anaga waxba nagama gelaa, muslimna haata ama kristaan haata, we don't care. Ololaheena ha ka dhex baxdo. Waa ka dhex bixi weysa soo maahan, adaa isdhex arkaayo. Wallaahi waa iska dhex arkay, TV ahaana lagaaga daawanaa wallahi. Haddaa ololahan iskaga dhex bixi weysid, haddaa ololahan dabargoynta dhaqan, horta doqonnimadaada, doqon inaad tahay aan kuu sheegaya, qof xunoo doqona inaad tahay, doqon inaad tahay aan kuu sheegaya oo attention raadis aad tahay. Bal fiiri, ololaha noocan oo kalea rabtaa inaad isku hor dhigto. Wallahi aday madaxa kaa jarayaan, wallahi, wallaahi adaa lagu dul marayaa, adiga iyo ehelkaaga iyo waxaaga dhan baa lagu dul maraya wallahi. Oo wallaahi aan ku yidhi, wallahi cidnaga kaa celi karta malaan. Annaga haddaan kuu sheegaya, midka cuna wisbiya, hooyaday waa dila, hooyaday waa dila, hooyaday waa dila. Adigana waa laguu sheegaya, haddaan kuu sheegaynaa, waa lagaa dhaansanaya maanta waxay ka bilowda. Anigaa suuqa kuu soo galay, bal haddaan aniga af Soomaali badan taha lagu arko. Haddaad anigaga af Soomaali badan tahay wisbiyow, anaa hadda kuu fadhiyo, bal ka waran, kayf xaalak? Abardey dila, hooyaday dila, iyo ninka magac ku yeeshaa taa orea, lahjadna ma taqaanin, luqadna ma taqaanin, af Soomaali nin ragaa iskaga dhicisana malid orea. Abwaan baa halkaan fadhiya, nin aftahan aftahan dhalaan oo dhinacu raba kuu jeedinayo, yeerta ku dhashay hooyadaada afka muskaleed boos kalab iyo kalab ku dhalay. Diinta rabbul caalamiin aan kuri, adiga qabiilkaagan dog style u istaajinaya wallahi. Xaraa iyo xaaraantu dhashay. Annagaa iskaga kaan dhigaysaa balaayo. Hore annaga haddaan beeladeena la soo baxna 20 20 kun oo aana daawanayso oo wallaahi oo bilaahi Ilaahay baan ka cabsoonayna, Allana waa kaga xishoonayna ummadda Soomaaliyeed. 50,000 oo qofood baa wallaahi daawanaya anu kursigaa ka kicin wallahi haddaan meelaha qaar aan cantoobiyo, laakiin aniga views uma socdo, cantoobiskaas ma rabo. Haddaad dib u istaagi weyso waa lagu istaajinayaa saaxib, waana lagaa af Soomaali badan yahay, waana lagaa laandheeraysan yahay, halkaasaa lagaaga istaagaya. Diinu rabbulcaalamiin aan kuri, adiga hooyada iyo aabbaaba, hooyaday waa dila.
Qof noocaas attention ku raadiyaa taa orea, noocaasaad attention ku raadisa, saasaad rabtaa rag inaad soo horgasho, aad rabtaa barnaamij rag laba xaniyooda ay wataan inaad tirahdid anaa wax ka bedelaya. Maxaa bedeli kartaa? Maxaa bedeli kartaa? Askulustololo masaakiinka ahee tiimkaasu intay waseen ay soo duubeen. Waxaad maalin kasta tiimkaasu afka ugu hayso waa ku fooraariyeen baa la yidhaha. 2018-ka futada saliid kaaga shubeen, xaraaya xaaraantu dhash. Maalin kasta futaa ka sheekaysaa. Maxaa ku bara futo? Maxaa futo ku bara haddaan futada lagaa marin? Xaaraan iyo xaaraanta loo waayo. Mar walbo aad hadasho hebel waa qaniis iyo hebel, maxaa ku bara qaniisiinta haddaan one of them adigo ka hayn? Maxaa toobigaaga maalin Ilaahay ka dhigay qaniis? Xaaraan iyo xaaraanta loo waayo. Aabbahaagi sanbuuqada weynaa boos hawiyaan ahay, hawiyaha dambaan kaa jeexjeexaya wallah. Qaaraantay qaaraantu dhasha hoos kalab iyo kalabku loo waayo. Hawiyaha lagaa jeexjeexaya wallahi, hawiyaha laftirkiisa waa lagaa jeexjeexaya. Ragga hawiyaha iskala ayaa jooga meeshaan iyo milkiilayaashiyaa jooga, milkiilayaashii nin mudulood iraaba halkaan fadhiyo. Hawiye, hawiye, hawiye maxaa ka tahay? Hooyadaada cagiska ayaba was maxaa ka tahay hawiye? Magaca hawiyana meel kuma safo kartid, af Soomaali kugu filanna ma haysatid. Far away haddaan kuu sheegaynaa wallaahi, haddaa laguu sheegaya wallahi laga dhaansanaya wallahi, adiga afkaaga iyo sirkaaga wallahi. Xaraaya xaraanta loo waaya. Annagaad rabtaa inaad dhaqan xumo nagu barbaariso, dhaqan xumo, tiim dhaqan xumaad rabtaa adinka dhan intaa isa soo habaysataan meediyaha inaad carruurta fasaadisaan. Waree adigu markaad soo gasho waxaad ka sheekeynaysaa nin la wasay iyo wax la sameeyey, ayadoo waxay ka sheekeynaysaa sariirta iyo gus iyo siil bay ka sheekeynaysaa. Xaggee laydiin soo diray? Nacallaa waaridkiin ku yaalay, xaggee laydinka soo diray? Miyaadan aqoonin toobi kale? Maadaan lahaynina af Soomaali kale, wax kaloo aad ka sheekaysaa miyaadan aqoonina? Hooyadiina cunjuqa ahayba wase. Riyada waxaan maqli jiray shimbir duulis badanoo haddii aad degi aqoon weyso mar unbaa libaax labadii daandalaq tiraahdaa. Orgeydaan shabeel galay adduun waa ka damac beele daanyeer yaxaas qaaday oo dan iyo yeelka. Anaa hadda kuu sheegayo niyo, af Soomaali kugu filan ma haysatid niyo. You are not bilaasahay baa taa horea. Shimbir duulis badan haddii aad degi aqoon weyso mar unbaa libaax labadii daandalaq tiraahdaa. Xuseen Oji oo Soomaali oo dhan ka qaylisiyo ilaa Sheekh Mustafa gaaraan naa naa niri waryaa oy dib u istaag, adna waa ka af Soomaali badaya. Xuseen Oji aan laba taaka afkiisa saarnaniyo, adiga xunoo sabuuqo weyn oo af Soomaaligaagu uu yahay af Soomaaliga siigadaad rabtaa annaga inaad inta hor timaado aad tiraahdo heblahay anaa dadka celinaya. Maxaa dadka celi kartaa aabbahaagii khasaarka ahayba wase? How it can be waryaa? Maxaa dadka celi kartaa? Maxaa leedahay? Soomaali kugu filan baa taqaanaa waryaa? Mase loo dhiiqaystaa taqaanaa waryaa? Waryaa, hanugu kalifin inaan qolkaaga burburino niyo, hanugu kalifin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha igu kalifin. Never try to me niyo, ha isku kalifin annaga inaan ku burburino wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hab qabiilina waa kaaga adagnahay, af Soomaalina waa kaa badinaa niyo. Xaaraanta ciddaada ahayd was miskiin yo miskiin ku dhalay. Salmariano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ka fogaa weyso naagtaas oo dib damba Rasmariano aan kugu arko, haddaan kuu sheegaa familkaaga oo dhan miidiyaha waa laga istaaraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaala hooyadaa khudbasiraday soo martaa laga sheekeynaya. Wallaahi haddaad fogaa weysid, wallaahi aan ku iri familkaaga kinta kinta ayaydaa laga sheekeyn doonaa. Ayagaa la kusoo deysta dhaqan xumadaan ma ogtaha. Habartaa inta kusoo wacdo way ku dhihi kartaa gabadhaydii aan ku duceeyo waxaan ha taageerin. Aabbaha wuxuu ku dhihi karaa maandhaay waxaan ha taageerin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay naceen. Habartaa iyo adoogaa waa ku daawadaan, we know. Hooyadaa iyo aabbaha inay ku daawadaan waa ognaa. Hadday nagu soo kaa daysteen dee kama yeelayno, kama yeelayno. Waa laga sheekaynayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad dib u istaagi weysid meeshaad ka xanuunsanaysaa lagaa gubayaa. Meeshaa waa laysgubaa, tashuush aa laysku siiyaa midi. Sababtaa hooyadaa way ku daawanaysaa, way kula socotaa. May ku ceshato? May ku tiraado gabadheeda waxaan ka istaag? May ku tiraado? May ku tiraahdo? Hooyadaa iyo aabbaha way ku daawadaane, may ku yidhaahdeen gabadhaydii waxaan iska dhaaf, waxaan ha taageerin? Way ku dhihi waayeen soomaan. Ayaga noloshooda la keenaa TikToka, lama caynayo, lama caynayo. Heblayaay heblaayo waay lama dhahayo. Noloshooda saxda ahayd baa la keenayaa, sidii saxda ah, sida saxda ah, nolosha saxda ah baa la keenayaa. Anaa hadda kule wallaahi si saxa brut baa la isugu keenayaa, boot boot. Haddaad dib u istaagi weysid.
In adeer kuma qaadanayna dee. Salmo waxa ay waddo waa qalad. Inta raacsan in madaxa laga xiiro oo aan waxba loo xeerin, waalidka daawanayo oo naga ceshala ayaga laftirkooda inaan la xeerin. Akaasa, akaas dhiiggaagi, akaas bal cid hanaga kaa celiso, waa kaas, cid hanaga kaa celiso, bal cid hanaga kaa celiso. Hadday familkaagu adkaysan karaan, maalin dhaxdaasaa ooynaysa inta wiilal yaroo daarooda inta afartan dhinac kaa soo mareen aa ooynaysa, adkaysi ma lihid. Wixii shala ku taageerana wallahi inay maanta ku taageeri karin. Wallahi kuwii shala xataa Hawiyaa ku taageera maanta kuma taageeri karaan. Markaan anigu ku haayo Kushiiti Boy, markuu ku haayo no one ku taageerayo male. Haddaan kuu sheegaya, nin Hawiye ah waqti iskama kaa gelinayo, anaa hadda kuu sheegayo. Allahu akbar. Mujida 75 koonafoodaad bay tiri madaxa laga jaro, yaan la xishmayn. Annagaad magaci Dumarland baad rabtaa. Naagtaan horta Dumarlaanow, Dumarlaanow, Ilaahay masiibaha idinku riday, naagtaan iska qabta. Magaciina ma magac shuuba horta? Magacaan Dumarland la yidhaahdo ma golahii shubooyinka? Maxaa naag walba oo dhaqan xun magacaan magaca naag wadaada mala miya? War waa laydin dhaca Dumarlaanow, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, habar walba oo shuuba Dumarland kaacsataa. Maxaa idinka khaldan? War habrahan iska qabta, xaaraanta xaaraanta kula jirna, faksuusiinta iska qabta habrahan. Hal oday ma aragta anaga dhex boodaayo? Ma aragteen hal oday oo dhex boodaayo media? Ma aragteen habrahan faksuusyada kula jireen oo taksinaha tubaaka u saaran yihiin oo baastariinta xashiishka iyo baktiga cabee gebigooda guryaha mugdiga ku jiro xaaraanta? War habraha iska qabta niyo, cijiyaha madowle iska qabta habrahan. Magaca Dumarland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u dhamaatay. Iska qabta habraha cijiyaha madowle. Habar walba habartay ka quality yar tahay, habar walba habartay ka diin yar tahay, habar walba habartay ka sumcad xun tahay. Waa kana Dumarland, Dumarland, Dumarland. Dumarka ma ururka naafooyinka dumarka Soomaaliyeed baa nacallaa waaridkiin ku yaale. Midda taqsiinta u saaran tahay, midda badeecadda cabayso, midda buufinka ku dhegan, midda kiniiniga cabayso, gebi isbitaal wada waree. Hoy hoy, magaca Dumarland saan ha u gelina, magaca Dumarland saan yaa loo gelin. Meel lagu siigeystaa ka dhigteen, xaaraan baa idinku dhashay. Ma Telegram baa magaca soo mid Salmariyaana hadda waxay leedahay Dumarland baan hogaamiyaha u ah. Laa ilaaha ila Allah. Dumarland waxaad ka maxaa ka kor maxaad uga daysanaysaan maanta Salmo? Waxaad uga daysan lahaydeen ii sheega. Dhaqan ma leh, diin ma leh, wax ay leedahay maanta aad Salma Riyaana kaga dashanaysa ma jirtee. Sababtay hormuud idinku.